بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين، أما بعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا يا كريم. Waxay walaalayaal caawa kelmaddeenu ku saabsan tahay hadyi nabowi ama alhadyi nabowi fi islaaxi alusra. Nebiga sal allahu alay wasalam hadyigiisii uu ka lahaa hagaajinta qoyska. Sida aynu arkayna wada ogsoonnahay, nadwada ay culimmadu habeenadan bay noo soo jeedinayeen waxay qusaysay waxaa weeye mujtamacaadka iyo bulshooyinka hagaajintooda iyo sida nebigu sal allahu alayh wasalam uu hagaajinayay iyo hanaanka uu raacay islaaxi lmujtamacaat. Salaaxa iyo hagaaggu inay arrin shaamila ay noqoto oo usradii ay hagaagto oo dowladdii ay hagaagto oo bulshadii ay hagaagto oo dadku yaryar iyo waaweynba ay wada hagaagaan, waa arrin matluuba weeyaan. Waa arrinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamaya wax kastaba inuu inoo hagaajiyey, dhulkii xitaa inuu inoo hagaajiyey, uuna inaga reebayo intii uu hagaajiyey dabadeed inaynu inagu iska hadlayno ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faraya. Markaasuu Ilaahay leeyahy: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa. War iska hadlaynina oo ha iska fasahaadinina arlada iyo dhulka intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin hagaajiyey. Islaaxu iyo hagaagu waxaa weeye tajazu-a oo kala qaybsamo maaha. Qofka waxa weeye wax kastaba inay u hagaagaan. Haddii waxa weeye adigu iskaa aada u hagaagsan tahay, asii caruurtii kaa hallowdo, waxa weeye wax weyn baa kaa maqan. Haddii waxa weeye iskaa aada u hagaagsan tahay, laakiin bulshada aada ku dhex nooshahay ay xun tahay, weli waxbaa kaa dhiman. Islaax waa wax shaamila. Haddii xaggii cibaadada aada ku fiican tahay, laakiin waxa weeye dhinacii akhlaaqda iyo tacaamulka iyo habdhaqanka dadka aada ku xun tahay, waxa weeye waa arrin aan fiicnayn. Haddii bulshada la tacaamulkeeda iyo dhexgelkeeda iyo makaanada aad ku dhex leedahay aada ku fiican tahay, laakiinse reerkaaga aada u xun tahay, waa arrin aan habboonayn. Walidaalika baa nebiga sal alla alayh wasalama ducooyinkiisii waxaa ka mid ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu tadaruci jiray: yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astakiisu aslix lii sha'nii kullahu walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Allaha xayiga ahee noolow ee qayuumka ah ee isagu iskii u taagan arrimaha aadamahoo dhanna qumiyow, waxaan ku weydiisanayaa arrimahaygoo dhan inaad ii hagaajiso, ayuu nebigu sal allahu alayh wasalama ku ducaysan jiray. Islaaxi lusra, hagaagga usrada, waxaa weeye haddaynu ku soo dhoweyno innagoo aada u soo ururinayna usrada ama qoyska, xagga waxaa weeye luqa ahaan tacni taraabuta watacaadud, waxaa laga wadaa isku xidhnaan, isku tiirsanaan iyo wax istar ayaa laga wadaa. Waa tii waxa weeye Nebiyullaahi Muusa uu lahaa: ushdud bihi asrii, waxa weeye Ilaahu igu xoojiye, ugu adkee walaalkii Nebiyullaahi Haaruun. Lafdigaa usro waxa weeye kuma soo aroorin kitaabka Ilaahay iyo alfaada sharciga ah, laakiin ereyo kale oo muqaarib u ahoo u dhow ayaa soo arooray, sida lafdi alcashiira, lafdi alraht, alqowm, alahl, waxyaabaha ayaa soo arooray. Usrada iyo qoyska ay tahay inay inoo hagaagto waxaa weeye lagu qeexaa alwuxdatu alijtimaaciyatu fi lmujtamac walatii yatimu can ariiqiha xifdu الnowci alinsaaniyi kullihi. Waa waxa weeye waa asaaskaa iyo halkaa ay bulshadii ka unkamayso oo waxa weeye ay ka tarmayso aadamihii lagu ilaalinayo. Haddaan usro iyo qoys aanu jirin, dee aadamihii waxa weeye tarmi maayo oo jiri maayo weeyaan. Qur-aanku wuxuu inooga sheekeeyey usradii iyo qoyskii ugu horreeyey aadamaha ah ayaa qur-aanku inooga sheekeeyey, iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala isugu abuuray ee isugu waxa weeye ekeysiiyey ee munaasibka isagaga dhigay si ay isugu xasilaan oo liibaan ugu noolaadaan ayaa Ilaahay inooga sheekeeyey. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahy: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxidati wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha falama taghashaaha xamalat xamlan khafiifan famarat bih. Ilaahay subxaana wa tacaala naf keliya ayuu waxa weeye idinka abuuray, markaasuu naftaana wuxuu ka sii abuuray, waa asalkiiniye.
Xaaskeedii oo Xawo ah ayuu Aadam ka abuuray si ay isugu xasilaan. Meel dheer lagama keenin, jinsi kale lagama dhigine, Aadam uunbaa laga dhambaalay oo laga jeexay. Waa si ay isugu xasilaan wey. Marka waxaa weeye xasilooni iyo sakan iyo mawado iyo naxariis inay waxa weeye ka jirto guriga, oo gurigu waxa weeye uu xasiloon yahay, waa maqaasida Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda uu sida gaarka ah ugu xusayo weeyaan. Sharcigu sidoo kale wuxuu inagu booriyey in waxa weeye usarka la dhiso, in qoysaska la aasaaso ayuu waxa weeye inagu booriyey. Weliba wuxuu inagu booriyey in dhakawyo adag oo waxa weeye u diidaya inay ruxanto ama waxa weeye dhibi soo gaadho, dhakowyadaas in lagu dhiso ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ina faray oo inagu booriyey weeyaan. Nebiga sal Allahu alayh wasalama nin saxaabiya ayaa wuxuu u sheegay inuu gabadh doonayay inuu guursado. Markaasuu wuxuu yidhi, ma iska aragtay oo ma iska eegtay? Markaasuu yidhi, may. Markaasuu wuxuu yidhi, orodoo iska eeg, reerkaasi waxa weeye indhahooda waxbaa ku jiree, bal orodoo iska eeg. Wuxuu nebigu ku cileeyey, axraa an yu'dama baynakuma, inaad iska aragto kolka hore waxa weeye qanaaca ay jirto oo adigoo ku qanacsanoo si fiican calaa bayinatin min amrika, si cad inaad waxa weeye aad ku guursato. Arrintaasi waxay gogoldhig u tahay an yu'dama baynakuma, inaad sii daa'imtaan oo nolosha qoysku aysan burburine ay sii jirto weeyaan. Marka waxaa weeye dawaami lusra, dawaami asaasi lusra, in waxa weeye usrada dhisankeedii iyo asaaskeedii uu sii jiro kolka hore ayaaba sharciguna farayaa in laga sii dadaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inooga sheekeeyey oo waxa weeye ku manaystay in ambiyada qeybtood uu guryahoodii u islaaxiyey oo qoysaskoodii uu hagaajiyey. Nebiyullaahi Zakariya, id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin, fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya waaslaxnaa lahu zawjah, baa Ilaahay subxaana wa tacaala leey. Nebiyullaahi waxa weeye Zakariya ayaa Ilaahay tuugay oo gacanta u taagtay, Ilaahow keligay anoo bilaa tafiir oo bilaa tarana hayga tegin. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahy, fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya waaslaxnaa lahu zawjah. Ducadiisii waanu ka aqbalnay, Yaxyana waanu ugu deeqnay, waxa weeye qoftiisii dumarka ahaydna waanuu hagaajinay baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahy. Marka waxa weeye wuxuu Ilaahay sheeganaya oo ku galladaysanaya wa aslaxnaa lahu zawjahu. Culamada mufasiriinta qaybtood waxay leeyihiin kaana fii lisaanihaa tuul, way ku carab adkayd nebiga nabiyullaahi Zakariye. Qolyo waxay leeyihiin kaana fii khalqihaa shay aw fii khuluqihaa shay, waxa weeye xagga dhaqanka ayayan wanaagsanayn. Qolyo waxay leeyihiin kaanat caaqiran, waxay ahayd mid waxa weeye madhalaysa. Marka inahaasoo dhanba ciladaha iyo cudurrada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga saaray oo waxa weeye ugu hagaajiyey weeyaan. Sharcigu haddii waxa weeye uu burbur ku yimaado ama uu dabeec iyo furfuran uu ku yimaado xadhiggii iyo asaaskii usrada, wuxuu jaanis inoo siinayaa inuu qofkii mar labaad soo amaamudi karo, oo waxaa la yidhaahda rajcada, lacala Allaha an yuxdita bacda dalika amra. Waxa weeye rajcada Ilaahay subxaana wa tacaala inagu tirtirsiiyey. Weliba sharcigu wuxuu diiday qofkii waxa weeye gurigu markii hore intuu ka dabco oo ka dheeliyo oo ka burburo doona inuu dib u soo amaamudoo dhiso, inaan laysu diidin oo la hor istaagin. Waxaa loo yaqaana cadliga, falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna idaa taraadaw baynahum bilmacruuf baa Ilahay leeyahy. Waxa weeye labadii qof ee horey u kala tegey hadday doonaan inay gurigii dib usoo amaamudmaan, usoo amaamutaan oo dhisaan, war idinku ha isu diidina, hadhihina waadna xumaysay, gabadhii aanu kugu hagaajinay baad nagu soo furtay, waa kaasoo si fudud baad ku sii daysay, dib kuuga ogolaan mayno. Arrintaa hadhihina. Gurigu inuu taagnaado ayaa waxa weeye maqsad ah oo arrin aada iyo aad waxa weeye u fiicana weeyaan. Usrada iyo waxa weeye qoyska sidaa qiimaha u leh ee waxa weeye hadday hagaagtana ay bulshadii oo dhan hagaagayso, haddii waxa weeye ay xumaatana bulshadii oo dhan xumaanayso, oo ay culimmadu leeyihiin alusratu fi lmujtamaci bimansilati alra'si min aljasad. Waxa weeye usradu iyo qoysku bulshada wuxuu u yahay waxa weeye madaxu sida uu jidhka u yahay. Haddii madaxa uu qofku go-an yahay, dee waxa weeye nololi ma jirto. Bulshadu waxa weeye haddii ay usradii iyo qoyskii uu burbursan yahay oo baaba'san yahay oo aanu hagaagsanayna uu hallaabo, dee bulshadaasi iyana waxa weeye waa bulsho aan fiicnayn ayay noqonaysaa. Wey usrada noocaas waxaa ku socda Oo waxa weeye dagaal kaga socdaayo inay fasahaado oo waxa weeye xumaato ka shaqaynaya cid kastoo sharwadeena, awood kastoo sharwadeena, ama ibliis dheh, ama sixiroole dheh, ama gaal dheh, ama xumakatalis dheh, ama sharwadeen dheh, cid kastaaba waxay ku socotaa usrada iyo qoyska muslimka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sharciguba saa uga dadaalayaan inay baabiyaan. Ibliis, Nebigu sal alla alay wasalam xadiiska saxiixa ah wuxuu ku sheegay: ina ibliisa yadacu carshahu cala albaxr uma yabcathu saraayaahu. Ibliis waxa weeye badda ayuu dul dhiganayaa waxa weeye carshigiisa, markaasuu ciidamadiisii iyo guutooyinkiisii kala diraya oo afarta beynijaho u kala faraqaya si ay dadka u fasahaadiyaan oo u baabiyaan. Faadnaahum minhu mansilatan akharuhum fitna. Waxa weeye ka ugu mansilada fiican agtiisa ee ugu jecel yahay waxa weeye waa ka ugu fitnada badan, dadka fitnada iyo dhibta uu soo dhex dhigayo ka ugu badan weeye. Markaasaa ka yidhaahda, midba wax buu sheeganaya, ka markaa dhaha hebel iyo heblaayaan isku kiciyey oo isku carbiyey oo isku tikhintikhiyey ilaa ay isfureen, markaasuu dhahaya: nacam anta anta, haa, adiga ayaa sidii la raba yeelay weeyaan. Marka halkan waxaynu ka garanaynaa usradu mustahdafa min ibliis, in waxa weeye usradu xagga ibliiska iyo shaydaanka dagaal uu kaga wajahan yahay oo guriga inuu burburiyo oo baabi'iyo uu rabo weeyaan. Saxarada iyo shayaadiinta kalena sidaa weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu qur-aanka inoogu sheegay in waxa weeye laba malag ay ku soo degeen meesha la dhaho Baabil ilciraaq, iyadoo waxa weeye ay sixirka dadka barayaan, markaasna fitno ay tahay, dadka intayan barina ay uga digayaan oo ay leeyihin: war waxani waa fitno, waa waxaad ku aafoobaysaan oo inkaara, iska daaya. Wuxuu Ilaahay inoo sheegay sixiroolayaashii iyo shayaadiintii inay waxyaabahay sida gaarkaa u baranayeen oo u danaynayeen inay ka mid tahay waxa weeye waxa ay ku kala dilayaan labada isqaba lamaanaha. Fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih wma hum bidaariina bihi min axadi ila biidni illah baa Ilahi subxana wa tacala ley. Weliba bal u fiirso, lama dhihin fayucallimuuna ama fayucallimaani, labada malag baa baraya lama dhihin. Waxaa la yidhi fayatacallamuuna minhumaa, shayaadiintii iyo saxaradii ayaa ka baranaya, danayn gaaray siinayaan, iyagoo guud ahaanba waxa weeye sixirkii ka baranaya iyo falkii ayaa haddana sixirka tafriiqee kala geynta ee ay ku kala dirayaan labada lamaane ayay si gooniya u baranayeen wey, si gooniya waa si ay u baabiyaan. Gaaladuna maanta dagaalka ugu ba'ani barta uu ku wajahan yahay waa waxaa weeye waa taqwiidu binaa'i alusrati almuslima, guriga muslimka iyo qoyska muslimka ah inay baabiyaan ayay waxaa weeye geed dhaar iyo mid gaabanba u saaran yihiin. Waxaa intaa aynu maqlayna sawaxan iyo sayxaad gaalada ka yeedhaya waxa weeye gabdhihii dabadda ha u soo baxeen, ragga ha la loolameen, tookadooda waxa weeye iyo tirada ay siyaasadda iyo baarlamanka ku leeyihiin ha loo dhammaystiro, oo intaa mashaariic ay wadaan oo dowladihii ka gadayaan, gabadhii waa la dulmiyey, dabadda ha u soo baxdo. Waxa weeye wax weyn baa looga socdaa in guryaha muslimkaa la burburiyo ayaa looga socdaa, ilaa gabadha gondaheedii ay galeen oo gudniinkeeda ka sheekaynayaan. Waxa weeye waxaasi orgiga baroorta orgiga ka weyn weeye, wax kale ayay u socdaanoo inay waxa weeye qofta dumara dabadda intay usoo saaraan waxa weeye ay baabiyaan ayay rabaan wey. Gaaladu maanta inay qoysaskoodii burbureen oo dabar go'ayaan oo baaba'ayaan oo xadaaradoodii iyo ilbaxnimadoodii ay gabaabsi tahay oo gabalkuu dhacay iyaga ayaa sheegaya. Nin waxa weeye Amerikaana ayaa wuxuu qoray kitaab lagu magacaabo The Death of the West, mowt lgarb, dhimashada reer galbeedka iyo inay baaba'ayaan. Markaasu wuxuu leeyahay dhimashada aan ka sheekaynaya waxaan adoroosaya ma aha, wax soo socda maaha, waa waaqicaynu nool nahay ayuu leeyahay wey. Waxyaabuhu u tiirinaya markaa dhimashadooda waxaa ka mid a dumarka dabadda u soo baxay, guurka yaraaday, waxa weeye ilmaha la soo ridayo, dhasha yar, qoyska baaba'ay ee burburay, waxaasuu u tiirinaya wey. Markaasuu ka hadlayaa islaamku sida waxa weeye isagu uu fidayo, sida ay dadkiisu u badanayaan oo u tarmayaan. Sideedabana taranta iyo tiradu dee waxa weeye waa nicmo wey, Ilaahay baa inoogu mano sheeganaya. Wadkuruu id kuntum qaliila fakaharakum wanduruu kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala leey. Bal fiiriya idinkoo yaraa, tiro yaraa, sida aanu idiin tiro badinay, idiin tarminay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu leeyahay weeyaan. Marka waxyaabahaas waxa weeye ay u socdaan ee uga sheekaynayaan Waa inay qoyska muslimka ah waxa weeye ay burburiyaan weeye. Marka nebiguna sala allahu calayh wasalama qofka ka shaqeeya waxa weeye qoys muslima burburkii iyo baabi'ii iyo inuu waxa weeye xumaado, nebigu wuu lacnaday, inuusan ummadda ka mid ahayna waa sheegay. Xadiiska Abi Daawuud uu warinaya: laysa mina man khababa imra'atan calaa zawjiha aw cabdan calaa sayidih. Nagama mid aha buu nebigu yidhi qofka waxa weeye qof dumara ninkeedii ka fasahaadiya oo dhexdooda fasahaadiya dhib dhex dhiga, ama addoon iyo sayidkiisii isku diro oo kala dila, nagama mid aha buu nebigu sal alla alay wasalam ayuu leeyahay weeyaan. Usrada sidee waxa weeye loo hagaajinaya? Sidoo looga ilaalinayaa fasahaadka iyo dagaalka ku wajahan? Sidoo looga ilaalinaya? Dhowr qodob oo koob kooban ayaa insha allahu tacaala inagoo markaa nusuusta shareecada ka qaadanayna iyo hadyigii nebiga sal allahu alayh wasalam ayaynu ku soo ururinaynaa. Marka koobaad waa in waxa weeye dacaa'imta iyo arkaanta iyo asaaska guriga lagu asaasaa waxa weeye sal adag waa in lagu taagaa. Sharcigu wuxuu inoo sheegayaa waxa weeye guryuhu ay kusii jiri karaan ee loo baahan yahay marka hore in waxa weeye loo meel dayo oo laga dadaalo oo lagu doorto wiilka iyo gabadha marka waxa weeye la dhisayo labadaba. Oo labadaas maxay yihiin? Aliimaan waalakhlaaq. Waa iimaanka iyo akhlaaqda weeyaan. Nebiga sal alla alay slam axaadiis baa kaga soo aroortay xaggii ninka waxa weeye marka uu nebigu ka hadlayay in lagu qiimeeyo iimaanka iyo akhlaaqda: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, wailaa tafcaluuhu takun fitnat fi lardi wafasaadun cariid. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay hadduu idiin yimaado mid aad waxa weeye ku qanacdeen oo raalli ka tihiin, iimaankiisa iyo akhlaaqdiisa u guuriya ayuu nebigu sal alla alay wasalam leeyahy. Labadaaba waa la rabaa, iimaanka iyo akhlaaqda. Qofkii waxa laga isagoo iimaan leh oo cibaado leh oo cabsi leh, haddana tacaamulka iyo dhaqanka inuu xaggaa ka dhintay oo qof shaxiixa oo la'iim oon kariim ahayn oo waxa weeye dadnimo iyo dun aan lahayn inuu yahay baa laga yaaba. Waa inuu dabci wanaagsan leeyahay oo diinta dabeecad fiican waa inuu ku daray. Nebigu sal alla alay waslam saasuu leeyahy. Xaggii dumarkana sidoo kale uu yidhi: takhayaruu linudafikum fa ina alcirqa dasaas. Waxa weeye war u meeldaya biyihiinna. Markaasuu nebigu wuxuu tilmaamay in dumarka lagu guursado magaceeda, muuqaalkeeda, maalkeeda marka iyo diinteeda. Markaasuu nebigu sal alla alay slam yidhi: fadfar bidaati diini taribat yadaak. War ku guulayso waxa weeye ta diinta leh. Nebigu sal alla alay slam xadiiska waxaynu arkaynaa inuu ka soo qaaday guul iyo najaax inuu ninku waxa weeye helo gabadh diin leh, gabadh diin leh. Waana sida axaadiista kale ay caddeeyeenoo arbacun min sacaadati almar'atu saalixa. Qofka waxa weeye sacaadadiisa waxaa ka mida qofta dumar hee wanaagsan. Markaa in iyadiina diin lagu doorto weeyaan, diin lagu doorto oo maalinkaas waxa weeye ee asaaskaa fiican waxa weeye loo doorto. Waatay Soomaalidu yidhaahdaan waxa weeye wiilkaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahay. Waa maalinka hooyadii waxa weeye aada doonayso, maalinkaasuu hiilkaaga baahan yahay. Hooyo fiican inaad u doorto. Abulaswad Addu'ali, taabicigii la dhihi jiray Daalim ibnu Camr oo ruwaadda xadiiska Saxiix Muslimkana ku jira, ayaa wuxuu inamadiisii ku yidhi ama awlaaddiisii: axsantu ilaykum siqaaran wa kibaaran wa qabla an tuuladuu. War waxaan idiin samafalay oo idin hagaajiyey idinkoo yaryar iyo idinkoo waaweynba iyo idinkoonba dhalanba. Markaasay dhaheen: aabba, garanay annagoon dhalan, garanay annagoo yaryar iyo annagoo waaweynba inaad noo dadaashay oo na hagaajisay oo noo samafashaye, annagoo waxa weeye aanba dhalan sidee waxa weeye noo hagaajisay? Markaasuu wuxuu yidhi: ikhtartu lakum min alummahaati man laa tusabuuna biha. Waxaan idinka doortay hooyooyinka midaan cidna idinku dhaleecaynayn, hooyo aan laydinku dhaleecaynayn oo laydinku maagayn, hadday xagga dhaqanka iyo diinta noqoto iyo hadday dhinacyada kale noqoto toonna ayaan idiin doortay weeyaan. Markaasaa nin Rayaashi la dhahaa waxa weeye uu ku gebiyey: wa awalu ixsaanii ilaykum takhayurii limaajidati alcirqi baadin cafaafuha. Waxa weeye wanaagga ugu horeeya aan idiin sameeyey waxay ahayd inaan gabadh fiican iyo hooyo fiican aan idiin sameeyey weeyaan. Markaa sharcigu marka horeba sidaasuu uga dadaalaya gurigu waxa weeye in waxa weeye asaas adag lagu taago. Ilaahay subxaana wa tacaala: wa akhadna minkum miithaaqan haliida, miithaaq adag inuu yahay, xadhig adag Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamaya. Arrinta labaadna waxaa weeye oo lagu ilaalinayaa in labada darafba, labada dacalba, ragga iyo dumarkuba, inay Ilaahay uga yaabaan oo uga baqaan mid kastaba xuquuqda lagu leeyahay gudashadeeda. Waxaa weeye waajibaadka lagu leeyahay inuu ka soo baxo iyo xuquuqdaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga boqo ayaa waxa weeye laga rabaa. Xuquuq bay labada lamaane isku leeyihiin aynaan hadda ka hadlayn oo culimmadu aada uga hadasho, mid waxa weeye maadi ah oo waxa weeye dhaqaale ah iyo mid macnawi ah oo iyadu qudhadkeedu aan ka macno yarayn oo ka miisaan yarayn taa maadiga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu arkaynaa waxyaabaha qoysaska quseeya markuu ka hadlayo fii suurati الnisaa, fii suurati alaaq, wuxuu ku soo celcelinayaa taqwada Ilaahay, taqwada Ilaahay, cabsida Ilaahay. Marka labadii qof la isku meherinayo, aayadaha saddexda eh waxaa weeye cabsida Ilaahay ku celceliya: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha. Aayadahaasaa lagu furfuranaya, waxa weeye meherkii oo lagu furfuranaya. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu lahaa: ittaquu llaha fi nnisaa fainakum akhadtumuuhunna bikalimati illaah, waxaad ku fainakum akhadtumuuhunna bicahdi illaahi wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah. War magaca Ilaahay baad ku bannaysateen oo ku qaadateen oo xiluhu idinku qabtaye, war Ilaahay uga cabsooda buu nebigu sal alla alay wasalama ayuu leeyahay dumarka weeyaan. Si aan isqaqabsi iyo waxaa weeye iskhilaaf aan u imaan, Ilaahay subxaana wa tacaala markii horeba wuxuu kala xadeeyey xuquuqda. Mid kastaba waxa weeye xuquuqda uu leeyahay iyo waajibaadka saaran iyo waxa isna laga rabo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kala xadeeyey. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu. Marka waxa weeye mid kastaaba xuquuqdeeda Ilaahay subxaana wa tacaala waa kala xadeeyey, oo haddii ayan kala xadaysnayn oo qof kastaba waxa laga rabo aan la kala xadayn, in la isqabqabsado ayaa imaan lahayd weeyaan. Sidoo kale arrinta iyana loo baahan yahay waxay tahay inaan lagu gaabsan xuquuqda keliya gudashadeeda, ee in waxa weeye lagu daro macruuf, wanaag iyo samafal iyo ixsaan intaa ka badan in waxa weeye lagu daro weeyaan. Iyadoo marka horeba waxa weeye qof kastoo muslima laga rabo inuu dhaqankiisa hagaajiyo cid kastoo uu kula dhaqmayo. Iska daa waxa weeye muslimiinta, xitaa gaalada iska daaya, xitaa jamaadaadka, xitaa waxa weeye waxyaabaha aan noolayn, xitaa xayawaanaadka ayaa waxa weeye ixsaan loo samaynaya, sida nebigu sal alla alay wasalam uu lahaa: ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay, faida qataltum faaxsinu alqitla waida dabaxtum faaxsinu dibxa. Ilaahay wax kastaba in loo samafalo oo layska hagaajiyo ayuu waxa weeye waajibiyey. Haddaad wax gowracaysaan, gowraca hagaajiya. Haddaad wax dilaysaan, sidaad wax u dilaysaan iska hagaajiya weeyaan. Neefkii aad qalanaysay ee gowracanaysay ee naftaba aad ka saaraysay ayaa lagugu yidhi sidaa aad nafta uga saarayso waxa weeye hagaaji. Ha dhihin waxa weeye kollayba wax dambe oo ii tarayaa ma jiro, cawska iyo biyaha iskaga khasaarayn maayo, haddaan birta marinayaaye. Maya, waxa weeye waa inaad siisaa, waa inaad waxa weeye ka afaysaa birta, waa inaad ka qarisaa. Nebiga sal alla alay wasalama wuxuu arkay nin waxa weeye neef gowracaya, dabeedna hortiisa waxa weeye ablaydii ku afaysanaya. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu uhi: qatalta mowtaat, dhowr jeer baad dishay, dhowr jeer ayaa dishayoo dee waxa weeye aragga ay arkaysa dee way fahmaysaa, way garanaysaa, waa dil inaad gowracdayna waa dil weeyaan. Marka ixsaanku isagoo saa uu macno ballaadhan yahay oo la yidhi waxa weeye waquuluu linnaasi xusnaa, dadkoo dhan wanaag kula dhaqma, ayaa waxa weeye oo nebigu sal alla alay wasalam uu lahaa Mucaad: ittaqi illaaha xayumaa kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Lama dhihin wakhaaliqi lmuslima, waxaa la yidhi wakhaaliqi innaasa, dadoo dhan waxaad kula dhaqantaa dhaqan fiican ayaa nebigu sal alla alay wasalam yidhi. Iyadoo sidaa tahay haddana labada qofi inay waxa weeye wanaag ay ku dhaqmaan si gaara ayaa sharcigu inoo faray. Wacaashiruuhunna bilmacruuf walahunna milu aladii calayhina bilmacruuf ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahy. Qofka waxa weeye kugu dhow ee kugu dheganna inaad dhaqanka u hagaajisaa waa arrin waxa weeye sii mudan. Wasaaxibi biljanbi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahy. Markii nebiga la weydiiyey: man axaqu nnaasi bixusni suxbati yaa rasuula Allah, rasuul Allow, inaan dhaqanka iyo tacaamulka aan u wanaajiyo yaa dadka ugu mudan? Wuxuu yidhi: ummuka uma ummuka uma ummuka, ayuu nebigu sal alla alay waslam yidhi. Hooyada, waayo waa dadka kugu xiga.
Dadka markaa xigtadaada, xigaalkaaga ah, way kaaga sii xaq badan yihiin inaad dadka kale waxa weeye hagaajiso. Bal qofka haddii dhaqanku uu ka xumaado, cidda ugu badan ee mutadarirka ahee dhibtiisu dhibta dhaqan xumadiisu ay soo gaadhaa waa cidda ku dhow. Alimaam Dahabi siyarka wuxuu ku soo guuriyey can axad alculamaa, maruu ka sheekeynayay waxa weeye akhlaaq xumada iyo dhibta ay leedahay, buu wuxuu leeyahay: ashqa annaasi bisayi'i alkhuluqi ahluhu wa aqribaa'uh, hum minhu fii balaa'in mustamir. Waxa weeye qofka dhaqanka xun cidda ugu badanee dhibta uu ka soo gaadhaa dhibsanaysaa ee waxa weeye ku rafaadaysa ee ku kadeedmaysaa waa dadka ugu dhow ee xigtadiisa iyo qaraabadiisa ah. Hum minhu fii balaa, dhib joogto ah ayay waxa weeye ayay nacam ayaa ka soo gaadhaysa weeyaan. Qofkii kale haddii aad isdhibsataan ama isdiidaan, dee waabaad kala danaysanaysaa, dunidiinaasaaba idinkala qarinaysa oo idinkala mashquulinaysa. Laakiin qofka habeen kasta aada gogasha ku wada jiiftaan ee guriga keliya ku wada jirtaan, dhaqan xumo oo lagula dhaqmaa waa arrin una geyin, waa arrin aan qaban, waa arrin waxa weeye cadaaba weeyaan. Nebigu sal alla alay waslam xadiiska saxiixa ah waa kii lahaa: inama ashu'mu fi halaath, fi lmar'ati waalfarasi waalkhayl. Waxa weeye saddex ayuu nebigu sal alla alay wasalam lahaa, baasaysi saddex buu ku jiraa. Yacni saddex qof haddii aad baasaysato, isxumaysataan oo isdhibtaan, waa waxa weeye waa baasaysi dhab ah kaasaa ah. Waxaa markaa ka mid ah qofta dumarka ah ayaa waxa weeye ka mida weeyaan. Marka dhaqanka fiican si gaara in layskula dhaqmo waa arrinta wax badani ku hagaagayaan, laysku afgaranayo, sharciguna aadka inoogu booriyey. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu uhi: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan wa altafuhum biahlihi. Mu'miniinta qofka waxaa weeye ugu iimaanka dhammayska tirani waa ka ugu dhaqanka fiican, wa aldafuhum biahlihi, reerkiisa iyo ehelkiisana ugu dhimrinta iyo dhaqaalaynta badan ayaa waxa weeye uu tilmaamaya. Weliba gaar ahaan alkalimatu ayiba fainaha almiftaaxu siri liqalbi almar'a. Kelmadda wanaagsan, oraahda fiican, in waxa weeye hadal fiican laysdhaho, waquuluu linnaasi xusna. Nebi sal alla alay wasalam xaasaskiisa hadalka aad buu ugu hagaajin jiray, hadallo koolkoolin leh, yaa Caaishu, yaa Xumayraau, waxa weeye oo uu ku ammaanayo ayuu xaasaskiisa dhihi jiray. Waxaa la yidhaahdaa waxa weeye kelmadda fiicani qofta dumarka ah wax kasta uga qaalisan. Inaad dhaqaalayso oo waxa weeye daaro dhaadheer aad geliso waxaa uga waxtar badan oo uga fiican inaad dhaqanka u hagaajiso, inaad kelmadda fiican aad tiraahdo. Bal waxay leeyihiin daraasaad la sameeyey waxay tilmaamayaan qofta dumarkaa marka lagaga farxiyo oo ama hadal ama hadiyad ama wax fiican oo kale lagaga farxiyo, waxaa jira waxa weeye maskaxdeeda ajhizo iyo waxa weeye jihaazyo shaqeeya oo tanshiid iyo activity sii qaata weeyaan. Haddii waxa weeye la guhaadiyo oo la maago oo la hanjabiyana, way gamaarayaan oo way dhimanayaan. Waxa weeye khalaayaadka iyo unugyada maskaxdeeda ku jira weeyaan. Bal waxaa laga yaaba iyada keliya inaanu hadalka xuni ku ekaane, ilmaha ay xitaa uurka ku jiddo inay saamayso, oo waxa weeye maskaxdu markay cadhooto oo waxa weeye qofku caloosha wax ku qabto, dheecaamuu sii daynaya zaa'id oo jidhka aan looga baahnayn, ilmihii uurka ku jiray ayay xataa saamayn ku yeelan kartaa ayay waxa weeye leeyihiin wey. Marka waxa weeye qofku waa inuu afka uu hagaajiyaa wey. Ninkii shaacirkaa waa kii lahaa: laa khayla laka tuhdiiha walaa maalu, falyuscid innuduqu in lam yuscid ilxaalu. Waxa weeye hanti iyo waxa weeye fardo iyo dirham aada u hadiyeyso oo siisid haddaadan haynin, falyuscid innudqu in lam yuscid ilxaalu. Hadday xaaladdu ayan ku saacidin oo duruufaha adduunka ayan ku gacan siinin oo waxba aadan gacanta ku haynin oo xoolo aada ugu roonaato oo ku dhaqaalayso aadan haynin, falyuscid innutqu, ha ku saacida carabku, oo waxa weeye carabka iyo afka wanaagsan uga roonow ayuu leeyahay wey. Nebiguna sal alla alay wasalam wuxuu leey: inakum lan tasacu nnaasa biamwaalikum walaakin yasacuhum minkum bastu lwajhi wa xusnu lkhuluq. Dadka kuma deeqdaan oo ma gaadhsiin kartaan xoolihiinna ayuu nebigu sal alla alay wasalam leeyay, laakiin dadka waxaad ku deeqdaan oo aad wada gaadhsiin kartaan waxa weeye wejiga furfuran iyo dhaqanka fiican ayuu nebigu sal alla alay wasalam leeyay. Marka taasi waa arrin waxa weeye muhiima in loo hagaajiyo. Waxa weeye dhaqaalaynta iyo waxla bixinta Waxaan ka yarayn ama kaba fiican waxa weeye hadalka fiican. Walidaalika buu nebi sal alla alay wasalam leeyahay: waalkalimatu dayibatu sadaqa. Kelmadda wanaagsan waa sadaqa aada la baxayso. Waxaa laga yaabaa dhabcaalnimada inaynu u naqaano uun xoolaha oo la quuri waayo, laakiin ereyga fiican ee qofka ka farxinaya ee ididiilada gelinayo ood dhihi weydo, dee waa dhabcaalnimo tii ugu xumayd. Haddii waxa weeye afkaagaba erey wacan laga soo saari waayo oo canaan iyo waxa weeye maagitaan iyo guulguul iyo waxa weeye hiifid iyo hanjabaad mooyaane wax kaleba aysan kaa imaanayn, waa arrin dhiba weeye, waa arrin waxa weeye aan wanaagsanayn. Sidoo kale waxaa iyana muhiima ayay culimmadu leeyihiin in waxa weeye la fahmo sunnat alxayaa, nolosha ama mid guud ha noqoto ama tii guriga ha noqoto ee sunnada sunnadeeda in la fahmo. Maxay tahay sunnadaasi? Annahaa laa takhluu min munaqisaatin wa mukadiraatin wa mushkilaat, inaysan marnaba noloshu ka madhnaanaynin waxa weeye waxyaabo qofka waxa weeye dhibaya, mushkilaad, waxyaabo mooraalkiisa waxyeelaya. Waxa weeye inaysan haddaad raadiso reer muskuluxa oo wax ceeb aan lahayn oo wax dhaliila aan lahayn, dee arrintaasi dhib weeyaan. Nebiga sal alla alay wasalam gurigiisa ayaa la isku qoonsanayey oo waxa weeye marmarka qeybtood la isku qabsanayey oo ay u soo wada shirayeen xaasaskii nebigu sal alla alay wasalam, iyagoo waxa weeye ka hadlaya oo leh waxa weeye biilkii ka hadlaya oo nebiga culays soo saaraya aanu awoodin, oo markaa uu door gelinayo ama duruufaha iyo nolosha lagu noolaada ama waxa weeye aan idin sii daayo weeyaan. Marka in la ogaado waxa weeye qofku inuusan marnaba dhaliil iyo inuusan ka madhnaanaynin oo nolol waxa weeye mutakaamila aan la raadin, iyaduna waxyaabaha wax soo dhoweynaya ka mid. Nebigu sal alla alay slam wuxuu leeyahy xadiiska saxiixa ah fii Muslimin wagayri: laa yafriku mu'minu mu'mina in sakhida minha khuluqan radiya minha aakhar. Waxa weeye qof mu'mini gabadh mu'minada uu qabo waxa weeye ma naco, ma dayriyo, waxa weeye ma tuuro. Sababtu maxay tahay? Hadduu dhaqan ku diido, mid kale unbuu kaga qancaya. Hadday dhan ku xun tahay, dhinac bay ku fiican tahay weeyaan. Iimaankaa diidaya waxa weeye inuu qofku wada xumaado, oo mar hadduu iimaan leeyahay wax badan baa u dhowran weeyaan. Xadiis kale nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: laa tastaqiimu laka almar'atu calaa khaliiqatin waaxida. Qofta dumarihi si keliya weligeed kuugu toosnaan mayso. Inamaa hiya kadilaci, in tuqimhaa taksirha wain tatrukhaa tastamtac biha wa fiiha cawaj. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahy qofta dumari weligeed waxa weeye xaalad keliya iyo wanaag kuugu ekaan mayso, kuugu toosnaan mayso. Haddii waxa weeye waa feedhaa qalloocdoo kaluu nebigu sal alla alay wasalam lahaa. Haddii aad qallooca aad ku haysatana waad iskaga raaxaysanaysa. Haddii aad doonto inaad waxaa weeye mudhiya gacan iyo musluux ka dhigtana oo wax qallooca iyo cillada aan lahaynna, dee kasartaa waad jebinaysaa. Waxay riwaayo ka lahayd: wa kasruhaa dalaaquhaa, jebinteeduna de waa in gurigii burburo oo meeshii lagu kala yaaco wey. Riwaayo kale waxay ahayd: fadaarihaa tacish biha. Mudaaraad iyo waxaa weeye inaad adigu wax badan aada hagaajiso oo aada u macaanayso, sidaa yeel buu nebigu sal alla alay wasalam lahaa. Waad markaa waad la noolaanaysaa, waad ku raaxaysanaysaa weeyaan. Arrinta shanaadoo iyana waxaa weeye arrimihii guriga ilaalinaya hagaajinaya waxaa ka mid a fahmu abiicati alaakhar, in waxa weeye qofba qofka kale dabiicaddiisa iyo dadnimadiisa, waxa uu diidayo iyo waxa uu doonayo inuu ogaado weeyaan. Inuu ogaado ayaa waxa weeye loo baahan yahay. Nebigu sal alla alay wasalama waxa weeye waa arrintaa waa yaqaan. Caaishuu ku yidhi: "Caaishay, waan gartaayo, waan aqaanaa marka waxa weeye aada ii cadhaysan tahay iyo marka kale, markaad wax diidan tahay iyo marka kale waan aqaanaa." Nebi Maxamedow, maxaad waxa weeye ku garanaysaa? Haddii aad wax diidan tahay waxaad dhahdaa: "Laa warabbi Ibraahiima." Haddii waxa weeye aad rabto raalli tahayna waxaad dhahdaa: "Laa warabbi Muxamadin." Waxa weeye rabbi Muxamedin iyo rabbi. Markaasay dhahdaa: "Nebi Maxamedow, laa ahjuru ila alisma, magaca uun baan ka tagaaye, maxabadii qalbiga ahayd iyo kalgacaylkii kaasi igama guurin ee waan kuu hayaa," ayay leedahay. Culimmada shuraaxdu waxay leeyihiin xitaa marka ay warabbi Muxamedin ka guurtay warabbi Ibraahiima ay aaday, meel dheer may aadin. Wa axsanat alikhtiyaar, sida ay wax u dooratayna way ku fiicnayd. Oo waxa weeye Nebiyullaahi Ibraahim oo nebigu sulaaladiisii uu ahaa oo waxa weeye aabbihii ahaa oo abtirtiisu ay ku arooreysay yuunbay aad, meel dheer may aadin. Waxa ay ka tagtayna Waxa weeye waa afka iyo ereyga uune, waxa weeye maxabadii iyo kalgacaylkii uurka jiray isagu waa sidiisii wey. Markaa nebigu waa garanaya, nebigu waa garanayaayo dabeecadda waa yaqaani wey, hinaasaha iyo inay qiirada dumarku leeyihiin nebigu sal alla alay wasalama waa yaqaanay oo waxa weeye waa kula tacaamulayay. Waxaa laga yaabaa inay qofta dumarkii ninkeeda ay ku cuslayso xaggee aaday iyo xaggee jirtay iyo xaggee kusoo daahdayo, yaad la hadliyo, maxaad haysaa. Waxaa laga yaabaa inuu hadduusan garanaynin dabeecadda dumarka iyo waxa weeye dabcigooda inuu arrintaa dhibsado. Arrintaa waxaa ka keenaya waa kalgacaylka, waa hinaasaha ay waxa weeye ninka u qabto weeyaan. Nabiyullahi Maxamed sal alla alay wasalam habeen habeenada ka mid a ayuu Caaisho isagoo la jiifa aayar waxa weeye uu ka baxay, waxa weeye goy uu lahwanaa isagoo isleh waxa weeye ha toosin. Markaas waxa weeye baxay, wuu tegey, iyadiina way ku kacday, way dabagashay. Waxay istiri waxa weeye reerihii kaluu soo maraya. Xabaalihii Baqiic intuu tegey buu nebigu sal alla alay wasalam usoo duceeyey. Kadibna waxa weeye wuu soo noqday. Markuu soo noqday ay aragtay inuu soo rogay bay soo socotay. Markaasuu nebigu humaagu arkay, wuu soo dheeray, way dheerays, wuu soo yaro ord, way soo ord, wuu ka soo daba gurigay soo gashay. Markaas waxa weeye isdaday. Nebigu waa dareemay inay neef kudinaysuu arkay. Markaasuu yidhi: "Maa laki yaa Caaishu xashyan raabiya? Maxaa kugu dhacay Caaishoy oo aada la neef kudinaysaa?" Markaasay tihi: "Waxba ma jiraa, nebi Allow, waad ii sheegaysaa aw layukhbirani alcaliimu alkhabiir, ama Ilaaha waxa weeye aan waxba ka qarsoonayn ee khabiirka ee xogogaalkaa xogtaada ay siinaya." Markaasay: "Waxba, nebi Allow." Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam yidhi: "Ma waxaad ka baqday an yaxiifa Allahu warasuuluh, in Ilaahay, inuu rasuulka Ilaahay waxa weeye kaa eexdo oo waxa weeye miyaad Caaisho ka baqday weeyaan?" Markaa nebigu sal alla alay wasalama wuu garanayey. Sidoo kale habeen habeenada ka mida iyadoo waxa weeye la jooga beyti Caaisha oo nebiga waxa weeye halkaa iyo saxaabadiisa qayb ka midi ku casuuman yihiin, ayaa waxa weeye xaasaskiisa mid kaloo ka mida casho u keentay. Cashadii bay keentay. Caaisha markaa way ka hinaastay: "Nebiga iyo ragga gurigayga joogay aan uga casuumay, maxaad cashada weelkiiba waa kala jebisay?" Nebigu sal alla alay slam ma xanaaqin, ma dhihin waxa weeye maxaad sidaa u samaysay, anoo meel gole a jooga oo rag ila fadhiyaan saxaabadaydii, maxaad saa u samaysay? Bal iyadiibuu u cudurdaaray: "Haarat ummukum, war hooyadiin way hinaastay, meel dheer idinkama jirtay, waa hooyadiin waxa qaadayna waa hinaase," ayuu nebigu sal alla alay slam yidhi. Marka tasarufaad noocaasoo fara badan oo khaati ah oo aan fiicnayn waxaa ka keenaya dumarka waa dabciga Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray ee khiirada iyo waxa weeye hinaasaha ah weeyaan. Arrimaha kale ee iyana waxa weeye muhiimka ah waxaa ka mid ah cadamu tadyiiqiha fi lmaciisha, in waxa weeye aan lagu culaysin oo waxa weeye laysku culaysin waxyaabaha nolosha ah iyo takaaliifta labada dhinacba. Qofta dumarkiina ninkeeda waxa weeye awooddiisa ka baxsan ayan weydiin, isaguna wuxuu u karo u awoodo inaanu kala lexa jeclaabin. Labadaaba waa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa mustawaha waxa weeye dakhligiisu uu leegyahay in nolosheeduna waxa weeye ay leeg tahay. Haddii waxa weeye waagii hore waxba aan la haysan, nolol waxa weeye kifaax iyo kadeeda lagu noolaa oo la adkaysanayey, de haddii maanta Ilaahay wax siiyey oo u badbadiyey, waxa weeye waa inuu isna waxa weeye u badiyaa weye. Liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala leey. War mid kastaaba awooddiisa ha ka biiliyo oo ha ka masruufo reerkii, kii aan waxba karayninna intaa uu awoodo waxa ka bixiyuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo iyana muhiima in arrimaha waxaa weeye qoyska ee dhexdooda dhacaya inaan waxa weeye dabadda loo saarin, inaan waxa weeye gacmo kale oo waxa weeye lasoo dhexgelinin, ee waxa weeye dhexdooda ay ka dhammaystaan wey, ay ka dhammaystaan ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kale: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxa wasulxu khayr wauxdirat ilanfusu shux. Waxa weeye haddii ay gabadhi ka yaabto ninkeedu inuu kasii jeedsado ama waxa weeye si kale ay wax uga baqdo, falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa, inay iyagu dhexdooda, baynahumaa baa layidhi, meel kale iyo bar kale yay la aadineen, dhexdooda waxa weeye gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaye, wixii mashaakila hadday waxa weeye dabadda u saaraan inay gacmo kale oo aan u danaynaynin ka faa'iidaystaan baa laga yaabaa wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna.
Waxa weeye iyana astur bay idin yihiin, idinna astur baad u tihi. Marka wixii ceeba, wixii cabasho ah ee dhex yimaada, waa inaan de waxa weeye dadka kale la dhex geyne, in looga maarmi waayo mooyaane inay dhexdooda iyagu ay dhammaystaan. Sidoo kale waalidka qudhadkiisa iyo maxay hayto ciddii kale ee qaraabe ahee ku xeeran usrada muslimka ee dhisan inay wanaag iyo waxay ku taageerayaan oo ku tiirinayaan inay ka geystaan mooyaane wax kale inay ka geystaan lama ogola weeyaan, lama ogola. Waxa weeye Cumar ibn Khataab radia allahu canhu iyo Abubakarba waxa weeye iyagoo gabdhahoodii laga guursaday ayay la telinayeen, ay maagayeen, ay canaananayeen oo u gacan qaadayeen. Waa tii uu ku lahaa Cumar Xafsa, waxa weeye ha ku kadsoomin gabadhan yaree nebigu kaa jecel yahay, oo markaa nebiga sal alla alayh wasalama waxa weeye waxaanu awoodin iyo waxaanu aan waxa weeye munaasib ahayn aad kula kacdo ayuu ku lahaa wey. Marka inay dowrkaa shariifka ah ee reerkii in laysu hayo laysu soo jiido mooyaane inaan waxa weeye wax kale laga geysan ayaa waalidkii laga rabaa wey. Alaaba waxaa hadda dhacda marmarka qeybtood dadka isguursanaya waa dad yaryar oo waxa weeye caqligooda aanu bislaan, cilmi badanna aan lahayn. Waxaa la rabaa marka waxa weeye meesha ay labadii reer isu soo quturanayaan oo kuwana ay leeyihiin waxa weeye maxaa laga rabaa gabadha iyada oo loo xumaynaya, kuwana ay leeyihiin war gabadha tan iyadaan la karaynin oo ninka kadeeday, dee arrintaasi ma fiicne eh. Waxa weeye sidii in laga wada shaqeeyo, waxa weeye siday u hagaagi lahaayeen, siday u hagaagi lahaayeen in laga wada shaqeeyo. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee tallaabooyin buu mariyey lagu xallinayo. Saddex tallaabo dhexdooday ku xallinayaan dhexdooda: alwacdu, alhajru fi lmadaajici, waadarbu kayru lmubaraxi. Waxyaabahaasoo dhan dhexdooda wey. Marka waxa weeye laga yaabo intaaba looma waxba ay tari waayaan wana cilaajin waayaan, uunbaa dabadda loo saaray oo dadkii la dhex geynaya, weliba xakam dad guddiya oo waxa weeye waxgarada loo saaray. Iyagiina maxaa loo shardiyey? Waxa weeye iraadat lkhayri wa xusni niya, inay ku galaan oo marka waxa weeye ay labadan lamaane dhibta dhex dhacday ay xalinayaan inay niyad wanaag isu soo celiya, gurigooda u ilaaliya, taladoodu waxay ku jirto. Haddii mid kastaba iskii madaxa u taagayo oo waxa weeye iyagu labadii qof ay la kala saftaan, dee dhib weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Haddii waxa weeye labadaa xakam ay rabaan islaax iyo samaka talin, hadday waxa ay meesha u marayaan ay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda inuu siiyo ayaa waxa weeye dhacaysa oo suurowda weeyaan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in waxa weeye lagu dadaalo waxa weeye irdaa'i alaakhar, in qofka kale la raaligeliyo, in moraalkiisa la ilaaliyo, in waxa uu dhibsanayo, waxa uu diidayo laga ilaaliyo weeyaan. Nebigu sal alla alay wasalam waa kii tilmaamayay ee qofta dumara ku lahaa ninkaagu jannatuki wa naaruki, isagaa janno iyo naarba ku ah. Haddii waxa weeye uu kuu cadhoodo, dee Ilaahay baa kuugu cadhoonaya. Haddii waxa weeye isagaa jannadaadii buu nebigu sal alla alay wasalam ku lahaa. Raggana waa sidoo kale. Nebi Maxamed sal alla alay wasalama ayaa dee wax kasta oo guryaha iyo wax kasta guud ahaanba isagaa dayasho inoogu ah. Gurigiisu waa beyt mithaali ah. Qaabkii guriga nebiga looga noolaa iyo tacaamulkii ka jiray waa standarka waxa weeye lagu dayanayo, waa khayru laswaaj. Waatuu nebigu sal alla alay wasalam leeyahay khayrukum khayrukum linisaa'ikum wa ana khayrukum liahlii. Waxa weeye kuwa idinku wanaagsani waa kuwa reerahooda ugu wanaagsan, aniguna reerkayga ka ugu wanaagsan baan ahay weeyaan. Waxaa laga yaabaa qofka marka waxa weeye dadkaa uu dhex joogo tasanuc iyo iska keenkeen iyo iska samays iyo uu wanaagga iska samaynayo ayaa waxa weeye ayuu samaynaya. Laakiin guriga iyo gogosha marka la tago, sidaa uu u dhar dhiganayo oo dharkii isaga dhigayo isaga fududaynayo ayaa wax kaloo wax kastoo kale oo wanaagoo uu isku hadoodilayo o ishuwinayey buu isaga dhigaya. Lafihiisii cadcaddaa iyo waxa weeye duntiisii dhabta ahayd baa loo tegaya. Markaasuu nebigu leeyahy marka ay sidaa tahay, kaa idinku wanaagsan ee idinku khiyaarsan baa idinku akhyaarsan buu nebigu sal alla alay wasalam leeyahay, oo dumarkii wanaagga kula dhaqmay. Nebiga sal alla alay wasalam raalligaraynta uu dumarkiisa waxa weeye irdaagooda ku dadaalayay waxaa ka mid ahaa inuu waxyaabo Ilaahay subxaana wa tacaala mubaaxaada oo waxa weeye ma'aakiliya mashaaribo u baneeyey inuu cuno, inuu nebigu naftiisa ka xarimayey oo waxa weeye iska xanibayey calaashaan inuu dumarkiisa waxa weeye uu raaligeliyo weeyaan. Markii waxa weeye malabkii uu cabbay oo waxa weeye Xafse iyo Caaisha iyo ay dhaheen waxa kan kaa uraya, Oo sidani ay tahay, nebigu waa ka dhaartay. Waxa weeye inaanan geedkaaba malab ka soo go'ay aanan dib u cunayn. Ilaahay baa arrintii ka hadlayoo: yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala Allahu laka tabtaqii mardaata aswaajik. Waxa weeye, Nebi Maxamedow, maxaad u xarimtay waxa weeye wax Ilaahay kuu xalilay, adoo markaa doonaya dumarkaaga inaad waxa weeye aada raalli geliso weeyaan. Waxaynu ku soo ururinaynaa, kolleyba tacliiq ayaa jira, waxa weeye in gurigu si uu u hagaago in waxyaabaha fasahaadinaya laga ilaaliyo. Waxa baabiinaya guriga waxa weeye ra'sumaalka uu ku asaasan yahay waa mawadada, waa kalgacaylka. Kalgacayl baa waxa weeye la rabaa. Ilaahay Qur-aanka iyo sunnadaba waa ku sheegay: wamin aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Kalgacayl iyo naxariis ayaa Ilaahay ku sheegay. Nebigu sal alla alayh wasalama wuxuu yidhi: xubiba ilaykum min dunyaakum aiib wannisaa. Waxaa adduunkiina layga jeclaysiiyey xaasaskayga iyo waxa weeye carafta iyo uduga weeyaan. Dumarkii ahlu jannaha waxaa lagu tilmaamay curuban atraaba, ammaan baa looga dhigay. Waa curub, waa almutaxabibatu lisawjiha almutasayinatu lah, waa qofta dumarka ah ee ninkeeda ogol ee jecel weeyaan ayaa lagu ammaanay. Waa ammaan. Marka sidoo kale Nebigu sal alla alay waslam kuwa noocaasa in la guursaduu ku teliyey: tasawaju lwaluud alwaduud. Marka wudiga iyo kalgacaylku waa waxyaabaha waxaa weeye ee guriga asaaska u ah weeyaan. Marka waxyaabaha dhaawacaya oo labadii qof inay waxa weeye isu caloolsamaadaan, inay waxa weeye isku kalsoonaadaan, waxyaabaha dhaawacaya, cid kale inay wax isu dhegaystaan, cid kale inay wax ka maqlaan, waxa weeye inay iska ilaaliyaan. Waxyaabaha iyana waxa weeye muhiimka ahoo laga ilaalinayo waxaa ka mid a dunuubta guriga. Waxa weeye in dembiga laga ilaaliyo, in labada qofba waxa weeye dembiga ay iska ilaaliyaan oo gurigooda marka hore aasaasayaan iyo marka dambaba waxa weeye Ilaahay cabsidiisa iyo cibaadadiisa asal uga dhigaan. Afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi wa ridwaanin khayru am man asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haarin fanhaara bihi fii naari jahannam. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: qof gurigiisa asaas iyo saldhig adagoo cabsida Ilaahay ku taagay miyuu la mid yahay qof waxa weeye gebi dhacaya oo dumaya gurigiisa ka duldhisay? Dee markaa wuu hoobanaya oo wuu dhacayaa weeyaan. Marka gurigii in waxa weeye cabsida Ilaahay iyo cibaadada lagu aasaaso, in dunuubta laga ilaaliyo. Dunuubtu waa wax mufsid ah, waa wax dadka baabiyo oo fasahaadiya weeyaan. Nebigu sal alla alay wasalama wuxuu Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Qur-aanka: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacd aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay waxaa dhul iyo bad iyo beriba ka muuqday waxa weeye fasahaad, waxay dadku samaynayeen baa fasahaadiyey. Sidaynu ku bilownay kelmadda, Ilaahay markii hore wax kasta waa inoo hagaaji. Waxaa fasahaad dhacaya abaaro, waxaa weeye biyo yaraan, sicir barar, duufaano, dabaylo, dhulgariiro, sunaami, daacunno dilaacaya. Waxaasi waa dembiga ay dadku gelayaan wey, waa dembiga ay dadku gelayaan wey. Marka dunuubtu waxa weeye in gurigii dembi laga sameeyo ama labadii qof dembi ay sameeyaan, waxaa kala dilaya weeyaan. Salafku waxay dhihi jireen: waxaa suurowday inaan waxa weeye suuqa dembi iga soo dhaco, fa araa aathaarahu fii khuluqi daabbatii wa mra'atii. Markaas waxa weeye raadka xumaantaa iga dhacday waxaan ka arkayey oo aan ka garanayay qoftayda dumara iyo daabadayda ayaan ka garanayay weeyaan. Oo qofku hadduu dembaabo, de waxa weeye Ilaahay wuxuu kugu jeclaanaya, ummaddiisana kugu jeclaysiinaya cibaadada iyo cabsida. Sayajcalu lahum araxmaanu wudda ayaa Ilaahay ku tilmaamay dadkii mutaqiinta. Laakiin qofka Ilaahay ka cadhaysiinaya, caasiyaya, waxa weeye cidda kugu dhow baa Ilaahay ku necbaysiinaya oo calooshooda waxa weeye ciil kuu dhigaya. Marka in iyadana macaasida waxa weeye laga ilaaliyo oo qofkii qof iskii saalix u ah oo wanaagsan uu noqdo weeyaan. Usrada iyo qoyska qaybaheeda oo dhan dee waa la hagaajinaya. Naftaadii baad hagaajinaysaa, xaaskii baa la hagaajinaya, ubadkii ayaa iyagana hagaajintooda laga shaqaynaya. Ubadka waxa ay ku hagaagayaan waxaa ka mid a inaad waxa weeye iska adigu hagaagsan tahay. Waxay dhahaan: salaaxu lwaalidi yuslixu lwalad. Waalidku inuu wanaagsan yahay wuxuu ka qayb qaataa hagaajinta ilmaha weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay waxa weeye Qur-aanka kariimka ah nebi Ilaahay oo Nebiyullaahi Muuse ah iyo walad weli Ilaahay oo weli ahoo Khadir ah, oo waxa weeye loo adeejiyey ilmo yaryar inay u shaqeeyaan oo wax u taraan oo waxa weeye derbi ay u toosiyaan si ay kansigooda iyo kayd meesha ugu jiray oo laga soo baxaan.
Cillada looga adeejiyey maxay tahay? Wa kaana abuuhumaa saalixa, aabbahood baa wanaagsanaa wey. Salaaxii aabbahood dartii ayaa ambiyadii Ilaahay iyo awliyadii looga adeejiyey weeyaan. Marka salaaxu waxa weeye waalidku ilmuhu inuu hagaago ayay keensanaysa, waana mas-uuliyad saaran waxa weeye afraadda usrada iyo qoyska xubnaha ay ka kooban tahay oo dhan in la hagaajiyo. Quu anfusakum waahliikum naara waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha kullukum mas-uulun wamas-uulun can raciyatih, ayuu nebigu sal alla alay wasalam leeyahay. Waxaynu kusoo ururinaynaa markaa waxyaabahaas qodobadaa koob kooban ee dadaalka ah, ee dadaalka qofka muslimkaa la rabo inuu ka sameeyo si waxa weeye qoysku ugu hagaago. Waxaa la rabaa inuusan dadaalkiisa keliya isku halayne, ducadana uu ku daro, ducadana uu ku daro oo in Ilaahay isaga naftiisa iyo ilmihiisa iyo ubadkiisa iyo oorihiisaba in Ilaahay u hagaajiyo inuu ku ducaysto. Cibaaduraxmaan tilmaamahoodii waxaa ka mid a inay dhihi jireen: rabbanaa hab lanaa min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahay waxa weeye noo hagaaji waxa weeye ubadkayaga iyo duriyadayada iyo aswaajtayada ayay ku ducaysanayeen, oo qurata acyun ilqabowsina nooga yeel wey. Marka in waxa weeye ducada lagu daro, dadaalka keliya aan la isku hadlayn, tacliiminta ilmihii aada waxbarayso oo waxa weeye islaamihii iyo afooyinkii aada waxbarayso oo aada waaninayso, wanaagga u sheegayso, ood la dadaalayso, intaadan isku hadlayna waxa weeye ducada aad ku darto wey. Idaa lam yakun lilmar'i cawnun lilfataa faawalu maa yurdiihi ijtihaaduhu. Haddaan qofka Ilaahay gacansiin iyo gargaar aanu ka haysan, waxa ugu horeeye lugoynaya waa dadaalkiisa weeyaan. Hada wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab, wailayhi lmarjic walmaab.